Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Jaamac Xuseen Xasan oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in. Jaamac ayaa qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb galay dagaalo badan oo ka dhaca Soomaaliya, muddo dheerna uu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. Maalmihii lasoo dhaafay ayay magaalada Muqdisho ka socotay dacwada ka dhanka ah ninkan oo ay ciidamada ammaanka ka soo qabteen degmada Afgooyey. Ninkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu kooxda Daacish u qaabilsanaa duubista qaraxyada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u caddaatay inuu eedeysana Jaamac Xuseen Xasan Nuuni uu yahay dembiilay galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in. Waxa ay maxkamaddu intaasi raacisay in ciddii ku qanacsaneen xukunka maxkamadda uu u furan yahay racfaan.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Jaamac Xuseen Xasan ina Daahiro Aadan, 36 jir ah, ku dhashay Saakow, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish, una qaabilsan yahay farsamaynta qaraxyada, uuna ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo uu ka tirsanaa. In iyagoo samaynaya gaafmeer ay arkeen eedaysane Jaamac Xuseen Xasan oo ku dhuumaalaysanaya beer u dhow koontaroolka Boodboodka oo ah meel ay deggan yihiin ciidanka daraawiishta booliiska. Markii ay baareenna ay ku arkeen bac uu watay, beteri 12 voltage ah iyo kamera video. Kadibna tixraac ay ku sameeyeen fiilo daadsaneed meesha ay ku qabteen eedaysanaha ay ku arkeen gasac laga soo buuxiye walxaha qarxa oo ku jira qaybta dambe ee koontaroolka ay fadhiistaan ciidanka daraawiishta booliiska. Sidaasna ay ku qabteen eedaysanaha uguna wareejiyeen saldhigga booliiska Afgooye. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka eedaysanaha laga qoray, kaamiro video oo uu wata eedaysanaha, beteri 12 voltage ah oo uu doonayay eedaysanaha inuu u adeegsado qaraxa, fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa, muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedaysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor, muuqaallo kale oo laga helay kaamiro video oo uu watay eedaysanaha oo muujinaya in eedaysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Fu'aad Maxamuud Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.